Walaalkay iyo walaashay iyo walaalkay daawan doonow, waxaan kaa codsanayaa, si naxariis badan kaaga codsanayaa, muuqaalkaa markuu ku soo gaaro ku dhufateed, Rabbi subxaana watacaala ha ku xafido, inaad noo sheergaraysaan kaa rabnaa. Ka qayb qaada madarasada Qur-aanka ee la dhisi doono insha Allah. Rabbi subxaana watacaala ha ku xafido. Sii gudbiso u gaaro walaala khayrka jecel, siina faafi muuqaalkaani. Wax lacaga kugu mexirno, noo sii sheergaray adoo mahadsan.
Darasada Maxamuud Khaliil Al Xusri oo ka mid ah madarasooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Guushin, ayaa waxa ay maamulka madarasadu ay codsanayaan in lagala qayb qaato iibinta iyo sidoo kale dhisinta boos madarasada ku agyaalo, maadaama madarasada booska ay xilligan ay ku taalo ay tahay mid ku meel gaara, waa sida uu sheegay maamulka madarasada. Maamulka iyo qaar ka mid a macalimiinta wax ka bara madarasooyinka ku yaala gudaha Beledweyne iyo sidoo kale samafale Cabdicasiis Muudey ayaa waxa ay walaalaha Soomaaliyeed ay ka codsadeen in lagala qayb qaato dhismaha iyo sidoo kale iibinta booskan madarasada kaagdhow, maadaama ay sheegeen in ay tahay tii ugu fiicneed ee wax lagu darsado. Kuwan qaar ka mid a la hadlayay dadka Soomaaliyeed iyagoo ka codsaday in ay ka qayb qaataan iibinta booska madarasada.
Waxaa weeye walaalayaal, sadaqada Nabiga sal alla alay slam wuxuu ku sheegay marka qofku ay dhimato waxaa anfacaya asagoo qabrigiisa ku jiro inay ka mid tahay sadaqatuljaariya, oo Nabiga sal alla alay slam ku tilmaamay sadaqatuljaariya. Waxaa weeye qofku inuu dugsi dhiso ama ceel bixiyo ama masaajid dhiso. Idan dugsigoo la dhisaahi inta cilmi lagu baranayo o dhan ayaa ajirka kuu soconaya. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muxsiniinta waxaan leeyahay, macallinku asagoo xooggiisu la baxay, laakiin meesha wax ku wadaa waxay tahay meel maxay ahaaday ah in kumeel gaar ah. Marka wuxuu u baahan yahay, waa taqaanaan, meel waxbarasho waxay u baahan tahay meel maxay ahaaday rasmi ah oo helo oo wax ku bara dadkii. Marka insha Allahu tacaala cid hadda aad u istaagsan oo hay'ado ah oo maxay ahaaday adika jeebabkiina maahane ma u malaynayay waa yar yihiin hadday jiraanna. Marka insha Allahu tacaala qof walba wuxuu ku tari karo waxaa la rabaa inuu ku taro.
Doon aan u nahay. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa samafalayaasha dadka waxbarashada iyo dadka yani tabaarisan ku samafalo. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alitmi waalcudwaan. Samafalkii wanaagga dadka ku kaalmaysaan, Allah idin kaalmay subxaana wa tacaala. Maanta waxaan joognaa markas ama madrase la yidhahdo Maxamuud Alkhaliil Alxusari. Markaskani waa waxaa waay kumeel gaar, muddo hal sana uu dhisan yahay. 10-ka bishii 10aad 2020-ka la dhisay, haddana 2021-da la mari hayaa. Jazaakum Allahu khayran, khayr Allah idin siiyo. Aniga macalinka dugsigaan ahay. Madrasadan waxaa dhigto gabdho ilaa gaarayo 50, wiilal ilaa 60, 70 ku dhow, haween ilaa 50 gaarayo way dhigtaan. Markaskaan ugu yaraaday, haddii la ballaari lahaa macallimiintan waa ballaari lahayn. Markas fiicanoo waasoo haweenka aad ugu baahan weliba. Waxaan rabnaa xaafadan inaan haweenkeeda iyo dad yacni wax tar leh oo jiil fiican aan ka soo saarna. Jazaakum Allahu khayran. Haddana markaskan waa nagu kumeelgaar, waxaa waay goorta la doonaa loo baahan karaa, haddaba xataa in loo baahan yaha suurtagala. Marka madrasada boos ku dheganaan helnay oo u dhow oo 8,000 la yidhi qiimaheeda. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabnaa inaad nala gadaan, jazaakum Allahu khayran, inaad nala gadaan oo nagu caawisaan dhismahan insha Allahu tacaala. Ama annagaa dhisan doona ama Ilaahay la kaashanaynaa oo Ilaaha noo dhisi doono subxaana wa tacala. Wax noo dhisi waay mayno. Kolley madalaalkii oo boosaska gadayna waa nala joogaa. Wajazaakum Allahu khayran. Intaasaan cod iga nahay insha Allahu tacaala. Ilaahana waafajinta iskale, adinkan Ilaahayda waafajiyo. Shiiqaana sheega waa sadaqa jaariya, weligiina idiin soconaysaa. Anna waxaan idiin ballan qaadaya insha Allahu tacaala inta aan noolahay inay markas ahaan doonto dugsi qur'aana inay ahaan doonto oo culumta sharciga lagu baran doono. Haddii aan dhintana inaan ka dardaarmi doono.
Walaalaha Soomaaliyeed ee na daawanayo, ee kheyrka jecel, ee daafaha dunida naga daawanayo, maanta wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore oo aan soo bandhigi jirnay oo dadka aan usoo bandhigi jirnay. Wuxuu ugu duwan yahay maanta meel wax lagu baranayo, diinka ilaa lagu baranayo ayaan maanta usoo bandhigaynaa bulshada Soomaaliyeed inta kheyrka saaxiibka la ah oo wax jecel oo wanaaga jecel. Maanta sheekada way ka duwan tahay sheekooyinkii hore. Haddaan wal soo bandhigi jirnay qof xanuunsan, maanta ma ahan sheekada. Maanta waa meel lagu baranayo cilmiga Alle, maanta lagu baranayo Qur-aanka Kariimka. Wax ka fiicanna maanta ma jiraan barnaamijkaas. Marka walaalaha waxaan ka codsanayaa barnaamijkan ku xiran kheyrka jecel ee barnaamijyadan aadkii aad ugu jecel, waxaan ka codsanayaa inay Barnaamijkan gacan ka geystaan 100%. Dugsigan Qur-aanka Kariimka lagu baranayo, ardadan wax lagu baraayo, inay gacan ka geystaan. Dhulka wuxuu ku yaalaa meelahana ka fogeen uu ku yaalaa, dhul iib lagu sheegay oo dugsiga awal halkaani marka hore waqaf, halkaan marka hore wuxuu ku ahay kumeel gaar buu ka ahay, waqtigii ayaa ku dhammaaday. Macalinkan wuu noo sheegi doonaa meelaana ka fogeyn lacag gaarayso, dalaalkiina wuu noo sheegi doonaa qiimaha gaarayo. $8,000 ayaa lagu sheegay booskaas. Marka walaalaha khayrka jecel ee wanaagga jecel waxaa laga codsanayaa booskaas in la gado, dugsigan Qur-aanka lagu dhiso. $8,000 oo jooga, cid walba wax la baxsan karto oo wanaagga jecel, ama aabihiis u baxsanayo ama hooyihiis u baxsanayo, maanta meel ka fiican uu gasho lahay mala maalkaasi. Walaalaha waxaa laga codsanayaa barnaamijkan ku xiran barnaamijkan inaad ka qayb qaadatiin dugsigan. Macalinkiina wuu noo sheegi doonaa, dalaalkii dhulkuna waa nala joogaa. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inaa gacan weyn ka geysan doonto inaan rajaynaa 100%. Muuqaalkaana markuu ku soo gaaro, walaalkayow ama walaasheey, waxaan kaa codsanayaa inaad share garaysid. Khayr badanaa ku jiro, faa'iido badanaa ku jirto.
Oo ardadan meeshaan ka soo baxday xaafadda dhowaaye, meelahan hadda ardadan ka soo baxday agagaarkiisii wax walba beeca ma ku haydaana waa la yidhi. Halkaas boos baan ku aragnay. Halkaas boos qiimihiisu waa $8,000 waaye, waana u dhow yahay meeshii hadda madarasadan ku taallo, waa u dhow tahay, meel u dheer maahan. Dhulka dhamma waa wada dhisan yahay, waa la degan yahay oo xaafad weyn waaye oo aad loo degan yahay waaye. Dhulka beeca waa ku yar yahay. Meel ka fog haddii hadda loo wadana waxa waaye ardadii meesha ka soo baxday oo maaragtay meeshan wax ka dhiganaysay waa ku fogaanaysaa. Marka khayr Allah siiyo cid allaale ciddii gacan ka geysatana khayr Allah siiyo. Marka booskaasaan anigu u hayaa, sidaas laysoo weydiiyey dhowr beri ka hor oo carrada bal ka soo gogoob la yidhi, intaasaan ka arkay. Marka khayr Allah siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.